Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roon leh ee warka yagani inta uu socdo aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland oo dhaliilo u jeediyey hogaaminta madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka ee Puntland oo go'aamo ku soo rogay gaadiidka xamuulka qaada. Ciidamada booliska ee Beledweyne oo gubay maandooriye ay ku soo qabteen howlgallo ay magaaladaasi ka sameeyeen. Deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal oo laga dhagax dhigay mashruuc lagu joojinayo boholaha ka qodma dooxooyinka. Qodobada iyo qodobo kaleba faahfaahintooda ah u diyaargarooba qadar adeega bulshada kadib. Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Aan ku bilaabaya xisbiga mucaaridka ah ee Wadani ee Somaliland ayaa dhaliilo u jeediyey hogaaminta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waryahayaga Warsame Laac Dheere ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Khadar Xuseen Cabdi, xoogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa, wuxuu ka hadlay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay Somaliland muddadii 5ta sano ahayd uu xilka u hayay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Geesta kale wuxuu ka jawaabay hadallo ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, wuxuuna baaq u diray shacabka reer Somaliland, wuxuuna ugu baaqay inay ilaashadaan wadajirkooda.
Waxay noo dhammaaday 5 sano oo muran ah, 5 sano oo xadhig iyo caburin ah, 5 sano oo haadihii dowladda ee lagu wareejiyey ay daciifeen, 5 sano oo garowshiya la'aan ah, 5 sano oo qaybsanaan ah, 5 sano oo aragti la'aan ah, 5 sano oo qorshe la'aan ah. Qorshe la'aantaasi waxay ka muuqataa, waxaa arkayseen wasaaradihii dowladda oo ayaamahan intay dalal kale beejajkooda galaan soo koobigaraysanaya oo dabadeetana inooga dhigaya guidelines, ama mid caafimaad ha noqdo ama mid kale ha noqdo, oo iyagu ay ka soo shaqeeyeen oo shacbigoodii been u sheegaya. Document meel laga soo xaday waa tuugo. Haddaad wax waddan kale leeyahay aad iska soo qaadato, lacagtii dalkana aad ku cunto, tidhaahdo shaqo ayaan ku qabtay. Haddii aad taqaanay Somaliland oo wanaag adduunku uga makhraati furo, haddii aad taqaanay Somaliland oo la yidhaahdo the secret story of Africa, haddii aad taqaanay Somaliland oo lagu ammaano ismaqal iyo dariiq khilaaf xallin oo iyada u gaara, maanta adduunku sidee buu inoo arkaa ayaa isweydiin leh. Daraad waxaa warbixin ka samaysay arrinta Somaliland Mary Harper, oo ah wariye caan ah oo aa wada taqaanaan oo arrimaha Africa BBC da uga waranta, Hargeysana marar badan timi, Soomaalidana buug ka qortay. Mary Harper waxay aada iyo aada ugu dheeraatay oo ay ka hadashay sida maanta madaxweynaha wakhtigiisii sharciga ahaa dhammaaday uu yahay qof weli maskaxdiisa ay ku jirto dagaaladii uu galay iyo habkii uu u noolaan jiray wakhtigii jabhadda, oo aan weli taa maskaxdiisa ka saarin, dowladnimo u gudbin, aan isogeyn oon isfahamsanayn inuu yahay madaxweyne ummadeed. Waxay sheegtay in uu diiday inuu maqlo cid kasta oo Somaliland ay ku baxsan jirtay marka uu khilaaf yimaado. Somaliland waxay caan ku tahay oo la yaqaanaa hay-adaheeda dowligii inaanay si fiican u dhismin, hadday maxkamada yihiin iyo hadday wasaarada yihiin iyo hadday shuruuc tahayba. Laakiin Somaliland waxay caan ku tahay oo ay ku wanaagsanayd oo ay kaga duwanayd meelo badan oo kale oo ay Soomaalidu degto, marka khilaaf yimaado habka loo xaliyo ah hab iyadoo ay iska lahayd oo u gaara. Waxa ay qiraysaa Mary Harper warbixinteeda ay ka samaysay in maanta Muuse Biixi uu diiday in uu dhagaysto dhammaan intii waxgarad lahayd ee reer Somaliland ee la tuhmayey. Waxaa iyaduna sidoo kale warbixin ka qortay Somaliland International Crisis Group oo iyaduna si fiican uga warantay xaaladda maanta aynu ku jirno. Labadooduba waxa ay isku waafaqsan yihiin in jiritaanka iyo amniga Somaliland uu khatar ku sugan yahay.
Waxaa laga yaabaa kuwa aqoontoodu gaaban tahay amaba fogaan araggoodu uu hooseeyaa inay yidhaahdaan Somaliland xabadi kama dhacayso oo waa nabad, oo qiimeyntaasi qiimeyn khaldan weeye. Laakiin bal hadda u fiirso, maanta waxaa waddankeena ka dhacaya inay yihiin siidhkii burburka iyo wax kasta oo lagu cabiro oo aqoontu ay noo sheegayso oo taariikhdu ay noo sheegayso dadka burburaya iyo dadka fashalaya sida ay noqdaan iyo habka ay u macaamilaan inuu maanta waddankeena ka jiro. Go'aanka ay xisbiyada mucaaradku soo saareen, dadkii ka jawaabay ee ka falceliyey siyaabo kala duwan ayay uga hadleen. Qaar ka mid ah ayaanan doonayaa inaan isdul taago. Cabdilaahi Abukor oo ka mid ah wasiirada xukuumaddaasi wakhtigeedii sharciga ahaa dhammaaday waxa uu ka hadlay isagu waxa la yidhaahda jifooyin. Waa gartii xilka loo dhiibay aqoon iyo karti iyo garasho ayaan loogu dhiibin. Wuxuu yidhi axsaabta mucaaradka annagaaba lacag siina. Waa gartii oo waxaanu garanahaynin dowladnimadu waxay tahay. Waa gartii waxaanu garanahaynin in axsaabta qaranku ay ka mid tahay hay'adaha dowladda. Waxaanu garanahaynin farqiga u dhexeeya xukuumad iyo dowlad. Waxa iskaga qaldan waxa jeebkiisa ku jira iyo hantida qaranka ee bajetka dowladda lagu soo sameeyo ee hay'adaha dowladda ee wasaaradda uu ka shaqeeya ay ka midka tahay ay ku shaqeeyaan. Aqoon darrada dowladeed waa taa Cabdilaahi ku kaliftay in uu, sida aydun arkayseen, soo saaray document uu u bixiyey Building Control Regulations oo uu ka soo koobigareeyey waddan kale, xataa uu garan waayey ummaddan luuqadeedu waa Af Soomaali ee Af Soomaali ugu turjan. Saaka ayaan akhriyey labada warqadood ee waddanka uu ka soo koobigareeyey iyo teena, waxaana jecelahay inaan idinkana idin siiyo oo akhridaan. Waddankaasi waa waddanka Rwanda, waa waddan horumar fara badan sameeyey, waa waddan shaqo fara badan laga qabtay, waa waddan ka mid ah East African Community, waa waddan maanta hiigsan kara inuu British standards iyo European standards buildingkiisa ku saleeyo. Laakiin maanta inagu heerka aynu taaganahay iyo halka aynu marayno dhismayaasheenna iyo nolosheenna British standardna kuma salayn karno oo been baynu isu sheeganaya khuraafaad, European standardna kuma salayn karno.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiinta hay-adda waddooyinka ee Puntland ayaa go'aamo ku soo rogay gaadiidka isticmaala waddooyinka, gaar ahaan ah gaadiidka xamuulka. Waryahayaga Cabdiweli Cagaarane ayaa faahfaahinta warkaasi noo eegaya.
Hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA ayaa soo saartay go'aamo lagu mamnuucayay shalmadaha ama tabeetiyada lagu xiro baabuurta xamuulka qaada, kuwaas oo lagu xiro qaybta dambe ee gaariga. Kulankan lagu soo saarayay go'aamada ayaa waxaa feer socday tababar hal maalin soconayay oo la siinayay ciidanka ilaalada waddooyinka Puntland ee taraafikada, taas oo ciidanka lagu bareeyey qaabkii loo xakameyn lahaa baabuurta ay ku xiran yihiin tabeetiyadu si loo ilaaliyo badqabka laamiga. Guddoomiyaha hay-adda waddooyinka Puntland ee BHA, Cabdifataax Sugulle, ayaa ka warramay sababta ka dambaysa joojinta shalmadaha, waxa uuna sheegay in la ganaaxi doono baabuurka lagu arko.
Jidku wuxuu ka kooban yahay lakabyo. Lakabka u sarreeya waa jay iyo daamur la is saaray, noocaan aan dhisano hadda. Markii waxaa xaaqmaya jaygii baa xaaqmaya. Qodobka labaad, markii jaygii xaaqmo oo lakabkii sare uu ku dhaco inuu xaaqmo, gawaari badan markay marto waxaa samaysmaya godad baa laamiga ka samaysmaya, kaas oo sababaya in maaragtay ay gaadiidku ku dhacaan. Marka u dambeysa sidoo kale geesaha shalmaduhu waxay ka lalaadaan gaariga gadaashiisa oo dhan, geesaha jidka ayadana dhib bay u geysanaysaa oo ayagana godad baa ka samaysmaya, wuu xaaqmayaa. Weliba jayga saaran laamiga dhinaca geesaha ee aada looma garaaco oo shoulders baa la dhahaa, oo si fudud baa loo dhigaa. Jay iyo badanaaba daamur yara baa la saaraa, hal lakabna wey meesha dhexda ilaa saddex lakab iyo ay ka yihiin, ayadu waa hal lakab oo jay ah. Laamigii geesihii wuu ka burburayaa, dhexdii waa ka burbur, dhib badan baa soo gaaraysa. Haddaba waxaan ka soo saarnay go'aano in la mamnuuco maanta wixii ka dambeeya wax shalmada aan loo isticmaali karin jidkan. Hadda gaadiidkii ee lagu arko isagoo shalmad ay ku xiran tahayna uu la kulmayo ciqaab. Ciqaabtii waa aan jideennay, waxaan ka dhignay marka u horeysa in laga jaro ciidanka taraafikada ah oo kontaroolada ku sugan.
Iyo booliiska baa ka jaraya. Qodobka labaad, waxaan ka dhignay in ganaax laga qaado. Marka laga jaro waa loo digayaa. Haddii lagu arko xogtaas inuu dib dib usoo noqday, waxaa laga qaadaya ganaax. Ganaaxaasoo sii kordhaya, marka koowaad qiimo ah, marka labaad qiimo ah. Arrinkaasna waxaan u sameynay in aysan dhicin muddadan way soo badanayeen weliba, in la joojiyo oo la mamnuuco baan u sameynay. Waxaan rabnaa hawshaas in ay taraafikada iyo annagu aan ka wada shaqeyno. Maantana halkaas wacyigelintan baa iskugu nimid.
Dhinaca kale, guddoomiyaha hay'adda waddooyinka Puntland ee BHA ayaa sheegay inaan la ogolaan doonin baabuurta qaada xamuulka saa'idka ah ee aan tankooda ahayn oo aan loogu talagelin.
Waxaa iyaduna jira xeerka xamuulka oo lasoo saaray 2014-kii. Xeerkaas waxaa weeye dowladda Puntland baa soo saartay, waana la saxay, baarlamaankana waa la mariyey. Ujeedooyinka ugu muhiimsan oo xeerkaas laga lahaa wuxuu ahaa ilaalinta in laga hortago gaadiidka xamuulka badan oo loogu talagalo in la xakameeyo xamuulka jidka maraya. Saa la socotaan, jidka marka la dhisan gareynaya waxaa loogu talagalay xaddi mucayana oo xamuula inay maraan. Haddii xaddigiisi xaddi ka badan ay maraan oo gaari culus uu maro, waxaa dhacaysa inuu jidkii diismo uu burburo deg deg. Ujeeddada labaad waxa weeye in dadka lagu wacyigeliyo gaadiidleyda inay xamuulka ka hortagaan, sidoo kale in laga hortago dhaawacyada soo gaaraya waddooyinka ayay ujeedooyinkiisa ka mid tahay, iyo in la sameeyo nidaam lagu ganaaxayo. Ma hadda ka hor marka waan ka hadalnay dhowr bilood ka hor, wacyigelin fiicanna waxaan ka sameynay idaacadaha in xamuulka zaa'idka ah la joojiyo lana mamnuuco. Oo jidkan hadda la dhisay oo cusub oo dayactirka lagu sameeyey, waxyaalaha burburinaya waxaa ka mid ah xamuulka dhaawaca gaarsiinaya xamuulka. Ayadana waxaan rabnaa in ayadana la dhaqan geliyo oo gaadiidku aysan soo qaadin xamuul zaa'id ku ah.
Taliyaha ciidanka taraafikada Puntland Cabdifataax Siciid Saleebaan ayaa dhankiisa fariin u diray gaadiidleyda Puntland.
Waddada waa runtiisu kharash badan baa galay, mudday naga burbursanay. Maanta haddii la dayactiray, in la ilaashadaa la rabaa. Mas-uuliyad baana qof kasta ka saaran, mas-uuliyad wadareed weeye. Qof kastow gaadiidkaaga, hantidaada ilaasho, kuna ilaasho wixii lagugu talagalay. Iimaankaa ku deeqi kara. Waxaadan gaarigaaga qaadi karin ha saarin, gaarigana ha dhibin, dadkina ha dhibin. Gaariga hadduu dhaco, khasaaro badan baa kusoo gaaraya oo dhibaatada hantida kaa soo gaaraysa. Si loo ilaasho xeerarka dalka u yaalla, ciidanka nabadgelyada waddooyinka waxay faran yihiin inay fuliyaan, waayo waxaa loo danaynaya waa bulshadii, waxaa waddada loo dayactiraya waa bulshadii, waxaa naftooda la ilaalinaya waa bulshadii. Marka waxaan rabnaa mar kastaba wacyigelintu inay socoto, meelo badana dadku waa ugu tegi doonaa insha Allahu tacaala.
Cabdiweli Cagaarna, SBC, Garow.
Ciidamada booliska ah ee magaalada Beledweyne ayaa waxa ay gubeen maandooriyayaal kala duwan oo ay ku soo qabqabteen howlgallo ay magaaladaasi ka sameeyeen. Wariyahayaga Cabdinuur Cismaan Aadan ayaa faahfaahinta warkaasi Beledweyne nooga soo diray.
Ciidamada booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle ee ka howlgala gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa maanta goob fagaaraha waxa ay ku gubeen maandooriyaha xashiishka iyo khamriga oo saraakiisha laamaha ammaanka magaalada Beledweyne ay sheegeen inay ku soo qabteen howlgallo saacadihii lasoo dhaafay ay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne iyo baraha koontarool ee laga ilaaliyo amniga magaalada Beledweyne. Waxaana ka qayb galay goobta lagu burburinayay laguna gubayey waxyaabaha maanka dooriya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan, maayirka magaalada Beledweyne, wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle. Ugu horeyntii, taliyaha saldhigga booliiska magaalada Beledweyne, laba xidigle Bishaar Xuseen Jimcaale, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay in waxyaabaha maanka duuriya dadka isticmaala ay ka qayb qaataan amni darada.
Alaabtan waxaan ku soo qabannay guri ku yaalla magaalada koonaheeda oo guri laga guuray ah ay ku xaraysteen oon maqalnay. Markii ay soo geli waayeen magaalada, ay ogaadeen inaan daba taagannahay, ayay waxay ku xareeyeen guri laga guuray oo cidlo ah. Gurigii aan ka soo rarnay, iyaguna way ka carareen. Nasiib xumo gacanta kuma soo dhigin. Markay ogaadeen inaan daba taagannahay way ka carareen, laakiin waxaan ka soo helnay alaabtaas indhihiina aad ku aragtaan oo khamradaas iyo xashiishkaas iyo waxaas. Xashiishka waxaan ka soo qabannay xaafado kala gooniya oo ayagana aan ku maqalnay, miisas ayagoo saaran aan ugu tagnay. Khamradan waxaan ka soo bixinay guri laga cararay.
Dhanka kale, maayarka magaalada Beledweyne iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Axmed Cabdul Cusmaan Axmed Inji oo goobta ka hadlay ayaa digniin u diray dadka waxyaabaha maanka dooriya isticmaala.
Waxaan joognaa saldhigga magaalada Beledweyne.
Waxaa horteena yaallo wax aan ku wanaagsanayn indhuhu inay qabtaan oo khamri ah. Waxaa Ilaahay maadiisa inay taliyaha saldhigga iyo ciidamadiisuba ay soo qabtaan. Mana qurxano, diin ahaana uma fiicno. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qalqalka gelinayo amniga.
Laba kelmad aan yidhaahdo: ciddii lagu arko dee sharciga Islaamka wuxuu qabaa la horgeynayaa. Laamaha amnigana waxaan amraynaa qamri dambaa soo qaban, ciddii soo qabatayna ma wadnan, adinka mar dambe laynka aqbali maayo. Maxaa waxaan dadaa keenay dadkii inaad keentiin adinkaa laynka rabaa.
Ugu dambeyntii, gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda ahna kusimaha gudoomiyaha gobolka Hiiraan Xasan Ibraahim Cabdulle iyo wasiir ku-xigeenka amniga dowlad goboleedka Hirshabeelle oo goobta si wadajira kaga hadlay ayaa bogaadiyey shaqada wanaagsan ay qabteen ciidamada booliiska.
Weliba dadka hadda kadib waxaan rabnaa dadka lala soo qabtay qamrigan inaad soo bandhigtaan, taasaa muhiim noo ah. Dadkaasna waxaa la marsin doonaa sharciga iyo maxkamadda ku shaqada leh. Idinkan waa mahadsantihiin. Qamrigan diinta Islaamkana way ka hadashay, dhaqanka Soomaaliyeedna uma wanaagsana, qofka maskaxiyana uma wanaagsana.
Oo ku guulaystay inay soo qabtaan waxyaabaha maanka dooriyo, khamrigan iyo xashiishka. Waxaan ku bogaadinayaa inay shaqadoodii iyo waajibaadkii loo egmaday qayb ka mid ah inay gutaan. Waxaan rabaa inaan fariin adag inaan u dirno dhammaan bulshada ku nool magaalada Beledweyne iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabeellaba. Arrimahan hadda xashiishkan iyo khamriga oo ku soo badanayaan, waxaan rabnaa bulshadan ku dhaqan stateka Hirshabeelle inay ka waantoobaan waxyaabahan maanka dooriyo. Hay-adaha booliiska ee ka howlgala magaalooyinka ama xarumaha ay maaragtay Hirshabeellena waxaan rabnaa inay si adag ama maaragtay ay u shaqeeyaan, ayna ugu taxadaraan waxyaabahan. Waxay qayb weyn ka qaadanayaan amni darrada magaaladan. Qolyahan khawaarijta ah ee maaragtay maalmahan ba aan kula jirno dagaalka adag ayaa waxay sameeyaan, waxay ku soo galaan magaalooyinka ay maaragtay si ay amni darro u sameeyaan. Taliyaha booliiska degmada Beledweynena waxaan leeyahay, taliye, hawsha aad hayso naan kugu maaragtay ammaanaynaa.
Cabdinuur Cismaan Aadan Carays, idaacaddii TV-ga caalamiga SBC, Beledweyn.
Guddiga dabagalka ee golaha wakiilada ee Somaliland ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta baanka dhexe. Waryahayaga Warsame Lacdheere ayaa faahfaahinta warkaasi mar kale Hargeysa noogu diyaariyey.
Gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Cali Cabdulaahi Daahir oo uu weheliyo agaasimaha Baanka Dhexe ayaa maanta kulan ballaadhan la qaatay guddida dabagalka iyo ilaalinta hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland oo uu weheliyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi Cali Xaamud Jibriil. Kulankaasoo saacado badan qaatay islamarkaana warbaahintu dabajoog ka ahayd markuu soo idlaaday, waxaa warfidiyeenka si wada jira ula hadlay gudoomiyaha guddida ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka ee golaha wakiilada Somaliland Mustafa Cabdulaahi Khayreeye.
Shirkaas waxaa weeye waxaan u lahayn madaxdii Baanka Dhexe ee Somaliland oo guddoomiyihii ugu horeeyo iyo agaasimihii guud iyo saraakiil kale. Guddiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka u yeedhay. Shirka iyagaana waxaa hadduu Alla ka dhigo guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada oo ka ahaa, hadduu Alla ka dhigo, xubin ka ahaa shir guddoominayay, maadaama waxaa weeye dee shir guddoonkii golaha uu yahay. Waxaanu iska wareysanay iyo warbixintii aanu iska wareysanay iyagoo maan kusoo dhaweyn doonaa.
Geestooda ayaa waxaa hadalka iska daba qaatay gudoomiyaha Baanka Dhexe Somaliland Injineer Cali Cabdulaahi Daahir iyo gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil.
Sidaa guddoomiyaha guddida dabagalka hantida qaranka uu sheegay xildhibaan Mustafa, runtii wuxuu ahaa kulamadii aanu sida caadada ah la lahayn guddiyada kala duwan ee golaha wakiilada. Saaka waxaanu u nimid aniga iyo agaasimaha guud iyo agaasimaha xisaabaadka guud ee Baanka Dhexe inaanu uga xog warrano arrimaha Baanka Dhexe aanu u igmanahay, sida shuruucdu dhigayso, iyo xisaab xidhkii 2021-ka wixii annaga naga khuseeyey. Adigu si fiican baanu isku fahanay runtii. Guddoomiye ku-xigeenka saddexaad ba labaad ba ayaa guddoominayey, guddoomiye Cali. Runtii si fiican oo dhammaystiran ayaanu isku wareysanay, iyaguna su-aala noo weydiiyaan, anaa uga jawaabnay. Waana shaqadii caadiga ahayd ee had iyo jeer aan aanu lahayn. Aad iyo aadna waanu uga mahadnaqayaa guddoomiyaha, guddoomiyayaasha iyo xildhibaanadaba iyo dhammaan madaxdii kale ee nala socotay.
Nuxurka ama ujeeddada kulankan wuxuu daarnaa xisaab xidhkii hore ee sanadkii 2021-ka oo ahayd ama odhadku noo keenay inaanan laga hayn xisaab xidhkii bangiga dhexe 2021-ka. Xaqiiqatan intaasay ku salaysnayd, saasay guddida ugu yeedheen inaanu gudagalno oo aan hawshan isla saxno, maadaama xisaab xidhka 2021-ku uu ku salaysnaan doono miisaaniyad sanadeedka uu golaha wakiiladu ansixin doono 2023-ka, maadaama golaha wakiiladu qaranka uga wakiil yahay xisaab xidhkiisa inoo soo gudbiyo iyo ka soo socdana uu diyaariyo doriskiisa markay wasaaradda maaliyaddu oo sharci ahaan oo xaq lihi ay noo keento. Runtii wax fara badan baan ay si calool fayoobi leh, xilkasnimo leh, wanaag leh, wax dhisid leh ayay guddoomiyaha baanka dhexe iyo mas-uuliyiintiisa la socotaa ay ugu waaweyniba ay u soo bandhigeen. Si fiican bay ku qanceen. Waxaan kaloo iyaguna aad iyo aada ugu mahadnaqayaa Public Accounting Committee-ga ayaa iyaguna si wanaagsan oo xilkasnimo leh oo ay ku dheehan tahay akhlaaq oo ay ku dheehan tahay wanaag u soo bandhigay oy su-aalaha ay weydiiyeen. Waxay labada dhinacba isla afgarteen oo aan markhaati ka ahay in wax fara badan ay sixitaan u baahan yihiin. Waxna waa shaqada qaranka oo idinma khusayso, cidda u taallay khusaysaa, mas-uuliyiinta u taallo. Waa sidan iyo waa sidan midna heli maysaan. Waxaan isla garanay waa la saxayaa, wax xeerashii waa la dabaqayaa, wax wanaag kor baana loo socdaa, waxbaana la dhisayaa, laakiin uma baahna isdhaleecayn iyo waa sidan iyo waa sidan wax la odhanayaa ina ma jirto, wayna saxmaysaa. Aad iyo aad baa mar labaad guddoomiyaha baanka dhexe iyo agaasimihiisa guud iyo agaasimaha xisaabaadkaba aan ugu mahadnaqayaa. Alfa mabruuk baan leeyahay sida wanaagsan ee caloolbaxdin leh ee aad noogu waranteen ee aada noogu sheegteen. Guddidana mar labaad baan shaqadeeda waajibka ay u gudanayso. Xaqiiqatan golaha wakiilada cusubi wuxuu noqon doonaa golo wakiilo oo ka duwan kuwii soo jiri jiray. Waxbuu dastuurka iyo shuruucda iyo dalkaba wuu dabaqayaa, kuwo cusub oo maaliyadeedna wuu keeni doonaa insha Allah. Aad iyo aad baan guddidaan ugu mahadnaqayaa, gaar ahaan guddida Public Accounting Committee-ga iyo golaha wakiiladaba si guudba shaqadooda ay hadh iyo habeen ay gudanayaan ee sida fiican ay u gudanayaan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Deegaanka Libaaxo ee gobolka Nugaal ee Puntland ayaa laga dhagax dhigay mashruuc lagu joojinayo boholaha ka qodmaa dooxooyinka. Waryahayaga Jaamac Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkaasi noo sii ambaqaadaya.
Qawrar ama dilaac boholo ilaa iyo haadaamo waxa ay ka bilowdaan dhulka oo qodmay, ugu dambaynna waxa ay ku dambeeyaan dhul saxaro lamadegaan ah oo ay ku haraan dhoobo dumaysa oo aan dhir lahayn. Kuwa hantida miyi haystaana waa ay ka haajiraan. Arrimahani waxa ay ka dhashaan inta badan biyo maray dhulka dushiisa iyo sabab uu leeyahay dadku. Halkan waa dooxo ka mid ah gobolka Nugaal, waxa ay ka tirsan tahay degmada Dangoroyo, magaceeduna waa Xamuryar. Waxaa barbilow ah dildilaacuu sameeyey dhulku oo ay sababeen biyo kala dambeeyey ee maray dooxadan. Hay-adda badbaadada carruurta Save the Children oo kaashanaysa wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo daaqa waxa ay ka dhagax dhigayaan mashruuc lagu joojinayo boholaha ka dilaaca dhulka iyo sidoo kale badbaadinta deegaanka. Waxaa ugu horreyn goobta ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Dangoroyo iyo mas-uuliyiinta deegaanka.
Bohosheedii oo aada u fiday aad ujeedaanin, sidaa idinkuba u garateen oo mashruuca ugu garateen, waan idinka mahad celinaynaa in badan. Waxaanu kaloo idiin sheegaya hay-adda hadda gacanta loo geliyey oo dhisaysa, annagu kalsooni badan baanu ku qabnaa. Save the Children haddaanu maqlo, waxaan haddaan reer Dangorayo nahay, waa hay-adda koowaad oo aan waxqabadkeeda aad ugu faraxsannahay wey. Idinka iyo iyagaba waa idinka mahad celinaynaa insha Allahu. Mashruucaana waxaan rajaynayaa inuu noqdo mid aada u miro dhala, dadkiina ay ka faa'iidaystaan. Waana uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaystay.
Intaa waxaa raaca, deegaankan waa deegaan aad iyo aad muhiim u ah, weliba ugu ah xoolo dhaqatada. Sidaa daraaddeed deegaankan muddadan wuxuu la dhaaladacayay boholaha kan oo ku baahay, aad iyo aad ugu baahay, muddo dheerna aan ka qaylinay oo ka cabaanay. Marka waa aad bay ugu mahadsan yihiin maantay meeshan ay noogu yimaadeen iyo weliba eegmada ay nagala qayb qaateen dhammaan maamulinta iyo mas-uuliyiinta. Marka waxaan leenahay hawshan waxaa noo weheliyey howlo kaloo badan.
Howsha intaa keliya ma ahan.
Wasiirka Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Daaqa Axmed Yuusuf Maxamed Casayr, ku-xigeenka Hay'adda Badbaadada Carruurta ee Puntland, ayaa ka hadlay muhiimadda mashruucan iyo inta uu socon doono.
Farxad bay noo tahay inaan maanta goobjoog ka noqono daafurka iyo bilowga shaqada tan oo xakameynta boholaha tuulooyinka Libaaxo iyo Jadad oo ku kala yaala degmada Dangorayo iyo degmada Qardho. Shaqada halkan laga qaban doonaa oo isugu jidha xakameyn iyo dayactir iyo ku beerid dhir waxaa laga sameyn doonaa dhul cadadkiisu leegyahay 15 kilomitir. Dhulkaas oo la dareensan yahay cilmi ahaan inay saameyn ku yeelatay isbeddelka cimilada oo ay ugu horeyso abaaraha soo noqnoqday iyo fatahaadaha kala duwan oo deegaanadeenna saameyn ba'an ku yeeshay iyo xaalufka deegaanka oo isaguna qayb weyn ka ahaa. Shaqadan waxay socon doontaa muddo 3 bilood ah ugu badnaan inay kusoo dhammaato baan rajeyn doonaa. Haddii ay si nabad ah oo guula inoogu dhammaatana, deegaankan iyo goobta aan joogno waxaan ka rajeyn doonaa inay noqoto mid deegaankii iyo dhuldaaqsimeedkiina uu soo noqdo, sidoo kalena ay noqoto meel dadka iyo dunyaduba ay ka faa'iidaystaan.
Runtii dhul bohol noqday oo burburay way adag tahay in sidiisii lagu soo celiyo, laakiin waxaan u dadaalaynaa oo waxaasoo juhdiya ee kharash loo gelinayaa waa inuu dhulka dabeecaddiisii hore ku soo noqdo. Waana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo, insha Allah, idinkuna haddii aad la garab gashaan shaqaduna siday ay tahay loo qabto, inuu muddo kooban ku soo noqon doono. Xataa waa u jeedaan oo meeshii waddo inay ahayd baa muuqata, laakiin waddadii ay go'day. Daaqsimeed inuu ahaa, daaqsimeedkii uu sidiisii dhirtii meesha ku taallay ay ka baxayso. Waxaasoo dhan marka waxaa la rabaa inay sideedu ku soo noqdaan. Waxa marka keliya ay ku soo noqon karaan waxay tahay inaan lagu hadlayn shirkadda dhisaysee, dadka deegaanka iyo mas'uuliyiintuna ay ka qayb qaataan dowrkoodii oo juhdigoodii iyo xooggoodii ay geliyaan, wixii ay ku tari karaanna ku taraan.
Isla mashruucan xakamaynta boholaha sidan oo kale waxaa laga daafuray deegaanka Jidad ee gobolka Karkaar. Jaamac Ciise Maxamuud, SBC, Garowe.
Waagaag daawadayaal, qodobkaasi waxa uu gabagabo u ahaa warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanayey iyo stuudiyihiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Dabcan ciddii uu warkani dhaafay waxa ay kaga bogan karaan barta aanu ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka oo ah SBC Somali TV. Tan iyo inta aynu ku kulmi doonno warkan warka xiga, aniga iyo dhammaan bahda SBC ba waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.